الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeenii sharxu qatri nada waballi sada libni Hishaam Alansaari calayhi raxmat ullah. Waxaynu soo haynay oo inoogu dambeeyey baabkii ka warramayay tawaabicda. Waxaa dersigeenu saaka uu ka bilaabmayaa biidn illaahi subxaana wa cadfu lbayaani, wahuwa taabicun muwadixun aw mukhasisun jaamidun gayru mu'awal. Cadafka waxaa loo qeybiyaa cadfu bayaan iyo cadfu nasaq. Cadfu bayaanku waxa uu ogyahay nactiga, maadaamuu nactigu uu tilmaan ahaa, cadfulbayaankuna waa tilmaan, laakiin nactigu waxa uu ka yimaadaa shay mushtaq ah amba mu'awal bilmushtaq, laakiin cadfulbayaanku isagu waxa uu ka imanayaa shay jaamida oo laa yu'awalu bimushtaqin, mushtaqna aan lagu awilin. Intaasay ku kala duwan yihiin labadoodu, laakiin cadfulbayaanku mubayanka iyo la caddeeyaha ayuu caddaynaya. Waxa uu sheekhu inoo tilmaami doonaa masale la xidhiidha cadfulbayaanka, oo ah shaygu haddii uu icraaban yahay cadfu bayaan, bedella waa laga dhigi karaya. Beddelkaasina wuxuu noqonayaa bedela kullin min kullin, amba bedelulmutaabiq kii loo yaqaanay buu noqon. Ilaa waxaa laga soo reebayaa uun laba masalo. Labadaa masalo sheekhu isagoo hal masale ayuu tilmaamayaa, halkaa masalena laba tusaale ayuunbuu ka bixinaya. Marka qaacidadu waxay tahay kullu maa saxa bayaanan saxa bedelan ilaa fii mas'alatayni. Shay kastoo ay bannaan tahay cadfulbayaan in la icraabo, bedella waa la icraabi karaya. Bedelkaasina waa bedelu kullin min kullin, waa bedelulmutaabiq kii loo yaqaano wey. Ilaa laba masala laga soo reebaya. Labadaa masalo sheekhu masale ka mida unbuu isagu tilmaamay, laba tusaalena waa ka bixiyey. Tusaalaha koobaadi waa fii baabi ismi alfaacil, tusaalaha labaadna waa fii baabi annidaa, waynu arkaynaa insha allahu tacaala. Waxa uu sheekhu uhi waa cadfulbayaani. Cadfulbayaankii baa ka mida tawaabicda. Wa huwa cadfulbayaan taabicu waa raace, taabicaasoo muwadixun caddaynaya, ay matbuucahu buu caddaynaya ka uu raacayo, aw mukhasisun amba waa mid khasisaya oo soo ururinaya shaygii caamka ahaa, taabicaasoo jaamidun aan meel laga keenin oo aan mushtaq ahayn, jaamidkaasoo hayru mu'awalin aan lagu awilaynin shay mushtaq ah. Halkaa wuxuu kaga duwan yahay markaa cadfulbayaanku nactigii buu kaga duwanaanaya. Hada albaabu baabkan athaalithu ee saddexaad min abwaabi tawaabici, tawaabicda abwaabteeda xaalu ka ahaaday. Waalcadfu cadafkii haadaakani albaabu thaalithu wey min abwaabi tawaabici, abwaabtii tawaabicda xaal baabka saddexaad uu ka mid ahaaday. Waalcadfu cadafkii fi luqati xagga luuqada alrujuucu waa laabasho ila shay shayga lagu laabto bacda alinsiraafi markii laga tegay canhu isaga kadib. Bimacnaa shaygii aad ka tagtay baad dib ugu laabanaysaa, kaasaa la odhanaya alcadfu. Wa fi listilaaxina darbaani waa laba qaybood oo cadfu nasaqin wasayaati waa iman doonaa, wa cadfu bayaanina cadfu bayaan. Waalkalaamu ka hadal alaana imika la hadlaanaa fiihi ay waa fii cadfilbayaani cadfulbayaan ku ahaaday. Wa qowlii hadalkaan idhi taabicun raace, jinsun ereygaa taabici waa jinsi, jinsigaasoo yashmalu koobsanaya atawaabica raacayaashii alkhamsata ee shanta ahaa. Wa qowlii hadalkaan idhi muwadixun aw mukhasisun mukhrijun, qowlkaasi wuxuu saarayaa litaakiid ta'kiidkii amba tawkiidkii. Ka jaa'a zaydun zayd baa yimid nafsuhu lafahantiisi. Walacadfi nasaqi buu saarayaa ka jaa'a zaydun wa camrun. Walilbedeli buu saarayaa ka qowlika akaltu rakiifa thuluthahu. Wa qowli hadalkaani jaamiduna mukhriju waxa uu saarayaa linacti.
Fa innahu nactigu in kaana haba noqdo huwa nacti muwadixan caddeeye matbuuciisa caddaynaya amba mancuudkiisa, fii naxwi jaa'a zaydun attaajiru, wa mukhasisan ba ha noqday fii naxwi jaa'anii rajulun taajirun, laakinahu hase yeeshee nactigu mushtaqun wey. Wa qowli hadalkaan idhi gayru mu'awalin mukhrijun, waxa uu qowlkaas saarayaa limaakii waqaca dhacay min annucuut, limaa ay liladii kiibuu saarayaa waqaca dhacay min annucuuti nucuudda xaggeeda ka dhacay, jaamidan xaal uu kaa dhacay jaamid yahay. Oo shaygii isagoo nacti ah, nactigii waxaa dhici karaysa isagoo jaamida inuu nacti dhacaa dhici karaysa lafdigu, laakiin nactigu idaa waqaca aljaamidu nactan laabudda an yakuuna mu'awalan bimushtaqin. Nactigu haddii uu noqdo shay jaamida waxaa laga maarmaara inuu noqdo mu'awal bilmushtaq, laakiin shayga loo yaqaano cadfulbayaanku jaamid buu noqonayaa, jaamidkaasina waa hayru mu'awal bimushtaq, saas u jeeda. Naxu marartu waan soo maray bizaydin, zayd baan soo maray, zaydkii haadaa ee kan la tilmaamaya ah, haadaa ee kan la tilmaamaya. Wa biqaacin meella waan soo maray, biqaacaasoo carfajin, carfajin ay khashinin adag, meel adag baan soo maray. Marka carfaj waa nacti, mancuudkiisuna waa biqaac, haadaana waa nacti, mancuudkiisuna waa zayd. Haadaa waa jaamid, carfajna waa jaamid, labadooduba waxay dhaceen nacti, laakiin waa mu'awalaani bilmushtaq. Fainahu hakaas, fainahu qowlkaasi fii taawiili lmushtaqi, amba fainahu mithaalkani fii ta'wiili lmushtaqi buu wataa. Alaa taraa miyaadan arkayna ana almacnaa macnuu inuu yahay marartu waan soo maray bizaydin zayd, zaydkii almushaari ilayhi la tilmaamaya baan soo maray, wa biqaacin baan soo maray, biqaacaasoo khashinin adag. Wa yuwaafiqu waa waafaqayaa huwa cadfulbayaankii matbuucahu buu waafaqayaa. Waxaa loo jeedaa cadfulbayaanku mubayanka waxa uu ku waafaqayaa maa kaana nactu alxaqiiqiyu yuwaafiqu mancuutahu, nactigii xaqiiqiga wixii uu ku waafaqaya mancuudkiisa ayuu cadfulbayaankuna mubayanka ku waafaqaya. Cadfulbayaan waa kii wax caddaynayay, kiisa hore maxaa isaga la odhanayaa? Mubayan baa la odhanayaa, kii la caddaynayay. Nactigu waa tilmaantii la tilmaamo, maxaa la odhanayay? Mancuud, soo maa? Marka cadfulbayaan mubayanka wuxuu ku raacayaa wixii uu ku raacaya nactiga xaqiiqigiihi mancuudkiisa wixii uu ku raacay. Oo nactiga maxaynuu qaybinay? Sababi iyo xaqiiqi. Sababigu muxuu ahaa? Idaa rafaca isman daahiran aw damiiran baarizan. Nactigaas sababiga yatbacu mancuutahu arbaca min arbaca, ithnayni min khamsa buu ka raacay isagu, ithnayni min khamsa ayuu nactiga sababigu mancuudkiisa hore ku raacay. Laakiin nactiga marka uu xaqiiqi yahay yatbacu arbaca min 10, halaathadii awjul icraabka iyo tacriif iyo tankiir iyo ifraadki iyo dee tadkiirki iyo ta'niidki iyo jamcii iyo kuwii la midka ah, wahaakada. Acni waxaan u jeedaa bihaadaa hadalkan ana cadfalbayaani cadfulbayaan likowni ahaansha uu yahay cadfulbayaan yufiidu mid faa'iideynaya faa'idata nacti, nactiga faa'idadiisa, oo min iidaaxi mancuutihi, min iidaaxi matbuucihi, matbuuciisa caddaynta uu caddaynaya ah, iyo wa takhsiisihi, matbuuciisa khasitaanka uu khasisaya ah. Halkaa nactigu fawaaiddiisa maxaa ka mid ah? Atakhsiisu watacriif waliidaax. Oo haddii uu yahay mancuudku mid marka horeba cad, nactigu muxuu u faa'ideynaya? Tawdiix. Haddii uu yahay mancuudku nakirana, nactigu muxuu u faa'ideynaya? Takhsiis. Wakadalika cadfu lbayaan, bayaankuna waa la mid. Acni waxaan u jeedaa bihada hadalkanana cadfalbayaani cadfulbayaan likowni ahaansha uu yahay yufiidu mid faa'iideynaya faa'idata nacti, nactiga faa'idadiisa, min iidaaxi matbuucihi ah iyo wa takhsiisihi yalzamuhu. Halka waxaa isku xidhan acni bihada ana cadfa albayaani yalzamuhu, intaasaa isku xidhan. Likownihi yufiidu faa'idata nacti min iidaaxi matbuucihi wa takhsiisihi waa jumla muctarida wey. Markaa isku xidho, acni waxaan u jeedaa bihada hadalkaana cadfalbayaani cadfulbayaan yalzamuhu waxaa waajibaya cadfulbayaan Maakii baa u waajibaya yalzamu fi nacti, nactiga u waajibaya, nactiga wixii u waajibaya baa cadfulbayaankana u waajibaya. Min muwaafaqati lmatbuuci kaa u waajibaya xaal uu ka ahaaday waafaqitaanka uu waafaqaya matbuuca cadfulbayaankii, fi tankiira xagga tankiirka uu ka waafaqayo, watadkiiri uu ka waafaqayo, walifraadi uu ka waafaqayo, iyo wa furuucihinna kuwa furuucdooda, waa muhani iyo jamci. Maxaa meesha ku jira markaa? Awjuhul icraabkii muu sheegin. Muxuu sheegi waaya awjuhul icraabka? Dee iyagu waa daahir, maadaama wixii laga warramayaba uu ahaa taabicu matbuuciisa inuu wixii ugu weynaa uu ku raacayba, dee marka hore icraab buu ahaa. Tacriif iyo tankiir marka, tacriif iyo tankiir marka la isku raaco, tankiir buu sheegay, faraciisuna dee waa tacriif. Tadkiir buu sheegay, faraciisuna muxuu noqonayaa? Ta'niith. Ifraad buu sheegay, ifraadka waa maxay? Waa muhanihii, almuhana iyo aljamcu baa soo gelaya. Wa furuucihina iyo saddexda furuucdooda. Ka aqsama billaahi abu xafsin cumaru wa hada khaatamun xadiidun. Ka aqsama waa dhaartay oo kale wey, bilaahi ilaahay buu ku dhaartay, abu xafsin abu xafsi, cumaru ah Cumar. Wa haadaakana khaatamun waa fargal, xadiidun bir ah. Marka xadiidun waa cadfu bayaan, mubayinkuna waa khaatam. Cumarna waa cadfu bayaan, mubayinkuna waa abu xafsin. Ashartu waan ishaaray bilmithaaleyni labadan tusaale, ilaa maa kii baan ishaaray tadamanahu uu koobsaday alxaddu tacriifkii cadfulbayaan, oo min wuquucihi dhicitaankiisa ah, muwadixan xaaluu yahay caddeeya cadfulbayaanku lilmacaarifi macaarifta uu caddaynayo, wa mukhasisan xaaluu yahay mid soo ururinaya cadfulbayaanku linakiraati nakirooyinka. Walmuraadu ujeeddada biabi xafsin cumaru, Cumar biabi xafsin loola jeedaa Cumar ibnu lkhadaab wey radia allahu canhu. Oo abu xafsin marka horeba dee waa macluum, markaa cumaru maxay sii caddaynaysaa? Uun tawdiixun bay ufaa'idaynaysaa ismiga hore. Walaka waxaa kugu bannaan fii naxwi khaatamun xadiidun halaathatu awjuhin, saddex weji. Aljaru inaad jirto xadiidka bilidaafati aad ku jirto idaafo, oo isagu wuxuu noqonayaa mudaafun ilayhi xadiidku, mudaafkiisa ku camalfalayana waa khaatamka, calaa macnaa min, iyadoo idaafadaasi ay tahay macnaa min, oo khaatamun min xadiidin ayay ka dhigan tahay. Wanasbaa kuu bannaano cala tamyiizi, tamyiis aad ku nasbiso. Waqiila waxaa la yidhi cala alxaali, nasbahaasi xaal inaad ku nasbiso, oo khaatamun xadiidan, oo waxaad odhanaysaa marka haadaakani khaatamun waa fargal, xadiidan min jihati xadiid ah oo tamyiis markaa, amba xadiidan xaal uu yahay khaatamkaasi bir, laakiin xaalka waa laga fiican yahi. Walitbaacu itbaaci, haddaba itbaacuna waa maxay? Itbaacu waa marka waa xadiidun, waa sida aynu ku soconno. Haadaa khaatamun xadiidun, marka waa cadfu bayaan. Haadaa khaatamun, haadaa khaatamu xadiidin waa idaafa bimacnaa min. Haadaa khaatamun xadiidan, imaa nasbahaasi inuu noqdo cala tamyiis waa sida fiican, iyo inuu noqdo cala alxaal, isagaana sheegaya waxay ku kala fiican labadaas. Faman kharaja qofka takhriijiya annasba nasbe cala tamyiizi, tamyiis ku takhriijiya oo yidhaahdaa xadiidan waxay ku nasbisan tahay tamyiisnimo, qaala wuxuu odhanayaa ina taabica taabica cadfu bayaani weeye, cadfu bayaan, oo haadaa khaatamun xadiidan, xadiidan oo min jihati bira. Waman kharajahu qofka ku takhriijiya cala alxaali qaala wuxuu odhanaya inahu sifa, sifuu odhanaya oo la soco xadiid. Haddii aanu idhahno haadaa khaatamun xadiidan oo binasbi ah, iyo haadaa khaatamun xadiidun oo birafci ah, iyo haadaa khaatamu xadiidin oo biljari ah. Waman kharajahu qofka ku takhriijiya cala alxaali qaala wuxuu odhanaya inahu xadiidkani sifatun weyn. Walawalu ka hore inaynu nasbino oo aynu cala tamyiisi ku nasbino ayaa awlaa fiican, liannahu maxaa yeelay xadiidkani jaamidun waa ismi jaamida, jaamidkaasoo jumuudan qalalan, jumuudkaasoo maxdan saafi ah, wax ishtiqaaqa iyo wax mushtaqnimoa meella umay soo mari wey macnuhu. Falaa yaxsunu ma fiicna kownu ahaansha uu yahay xaalan walaa sifatan.
Sababto waa maxay? Dee xaalka maxaa shuruuddiisa ka mid ah? An yakuuna mushtaqan, soo ma? Haddaanu mushtaqayna waa mu'awal bilmushtaq, waa inuu noqdo. Nactigana waxaa ka mid ahaa inuu noqdo nactina waxaa ka mid ahaa de inuu yahay mushtaq. Haddaanu mushtaqayna waa mu'awal bilmushtaq inuu noqdo. Haadaa khaatamun xadiidan, markaa tamyiis inaad tidhaahdaa fiican, waayo tamyiisku isagu waxaa shardi ahaa an yakuuna jaamidan, waa inuu jaamid yahay tamyiisku. Markaa tamyiiska iyo xaalkuna cagsi bay isku yihiin. Markaad tidhaahda xadiidan tamyiis baan ka dhigayaa, qawaaciddii tamyiiskay waafaqsantahay. Xadiidan haddaad tidhaahdo waxaan ka dhigayaa xaalla, qawaaciddii xaalka ma waafaqsana. Haddaad tidhaahdo xadiidun waxaan ka nactiyeynayaa khaatamna, ma waafaqsanaa qawaaciddii nactiga. Haddaan idhahda xadiidun waan rafcinayaayo cadfulbayaan baan ka dhigayaa, cadfulbayaanka way waafaqsan tahay, waayo cadfulbayaanku wuxuu noqdaa isagu jaamid buu noqonaya. Halkaa maxaa kuu soo baxay? Markaad tidhahda haadaa khaatamun xadiidun, xadiidunkaas haddaad rafciso laba weji baad ku rafcinaysaa. Inaad tidhahda xadiidun waxaan ka nactiyeynayaa khaatamka, kaasi bush baa ku soo aroorayo, bushkaasi wuxuu noqon xadiidun waa nacti baa tidhi. Haye, nactigaasina waa jaamid, welibana jumuudan maxdan. Nactigana waxaa ka mid ahaa shayga nactiga noqonaya an yakuuna mushtaqan. Hadduu jaamid yahayna mu'awal bilmushtaq. Xadiid haddaynu idhahno waa jaamid, mu'awal bilmushtaq suuragal maaha, waa jumuudkiisa waa maxdi. Markaad tidhaahda haadaa khaatamun xadiidun, waxaa fiican inaad cadfulbayaan ka dhigto. Taasina qawaacidda way waafaqsanta oo xadiidu waa jaamid jumuudan maxdan, cadfulbayaankana waxaaba shardiga inuu yahay inuu jaamid yahay baa shardiya. Markaan idhahda haadaa khaatamun xadiidan oo aan nasbiyana, laba weji baan ku takhriijinaya. Inaad idhahda xadiidan waa tamyiiz, haddaan tamyiiz ka dhigo tamyiiskaasi hadalkaasi wuxuu waafaqsan yahay qawaaciddii, waayo xadiidan waa xadiidan waa jaamid, jaamid jumuudkaasina waa maxdi, tamyiiskuna jaamid buu ahaa. Xadiidan haddaan idhaahdo waa xaal, qawaaciddii ma waafaqsana, waayo xadiidan waa jaamid, jaamidkaasina waa jumuud maxdi ah. Xaalkana waxaa shardiga inuu noqdo maxay? Inuu noqdo mushtaq ba ayaa shardi ahaa. Saasuu ku uri walawlaa sida walawalu ka koobaad inaynu tamyiiz ka dhignaa awlaa mudan, leannahu maxaa yeelay jaamidun jumuudan weeye maxdan, falaa yaxsunu kownuhu xaalan walaa sifatan. Marka haddaad xadiidun tidhaahdo cadfulbayaan ka dhig waa sida fiican, nacti ka dhig waa laga fiican yahay, xaal ka dhig waa laga fiican yahay, tamyiiz ka dhig way fiican tahay. Waaye jerba maxaaba la isugu haysan ba jerba ha kaba carba haadaa khaatamu xadiidin. Marka haddaad khaatamu xadiidin tirahdana iyadoo hadalba ma joogo. Wamanaca way diideen kathiiru min anaxwiyiin, in badanoo naxwiyiinta ka mid a, kowna cadfilbayaani nakiratan uu noqdo, nakiradaasoo taabicatan raacaysa, taabican raacaysa linakirati nakiro. In badanoo naxwiyiinta ka mid waxay diideen in laga dhigo cadfulbayaan, in laga dhigo mid raacaya oo icraabka ku raacaya nakiro. Bimacnaa cadfulbayaankiina dee waa nakiro, mubayankiina waa nakiro. Cadfulbayaan nakiro ma caddayn karaya wey macnuhu, wuu caddayn karaya. Wasaxiixu sida saxdii aljawaasu waa inuu bannaan yahay, oo cadfulbayaan waxaa laga bayaanin karayaa shay nakira. Waqad khurija waa lagu takhriijiyey, bimacnaa waa loo deliishaday calaa daalika cadfulbayaan in nakiro laga dhigi karayo mubayankiisuna uu nakiro yahay. Qowluhu tacaala wayusqaa waa la waraabinayaa min maa'in biyo xaggood baa laga waraabinayaa sadiidin ah. Marka iminka mubayinku waa maxay? Waa maa. Sadiidina waa maxay? Waa cadfulbayaanka. Cadfulbayaankana waa nakiro, mubayinkiisuna muxuu noqday? Nakiro noqday, waa banaanta. Wa qaala alfarisiyu wuxuu uhi fii qowlihi tacaala aw kafaaratun tacaamu masaakiina, yajuusu waxaa bannaan fii dacaami ku bannaan an yakuuna inuu noqdo bayaanan, bayaan inuu noqdaa bannaan, wa an yakuuna waa bannaan inuu noqdo bedelan, bedel inuu noqdo. Hadalkani xaggan dambe sharaxaasi intan sharaxa waxay tamhiid u tahay matnigan soo socda oo qaacidanu sheegnay waa maxay? Shay kastoo cadfulbayaan ay suuragal tahay waxaa laga dhigi karayaa bedel baa laga dhigi karaya, aye laba masale mooyaane, tii buu tamhiid u yahay. Marka aw kafaaratun ku kafaara gudasho, aw kafaaratun kafaara gudasho tacaamu masaakiina ah, amba tacaamu masaakiina lagu kafaaro guto oo tacaamu masaakiina aad ka dhigto bedel. Maxay bedelkii noqonaya markaa? Kafaaratu maad ka bedeleysaa.
Amba tacaamu masaakiina aad ku bayaaniso kafaarada, labadaba bannaan. Wayucrab waa la icraabaya huwa cadfulbayaankii bedela kullin min kullin baa la icraabaya, in lam yamtanic waa haddii aanu mancoomin ixlaaluhu bayaanka degitaankiisu, ixlaaluhu cadfulbayaan degitaankiisu aanu mancoomin maxalal awali ka hore oo mubayanka ah booskiisa, ka qowlihi tacaala ana bnu taariki bakriyi bishrin, wa qowlihi ayaa akhawaynaa cabda shamsin wa nawfala. Waa laba meerisu soo wada wey. Wuxuu sheekhu uhi cadfulbayaanka waxaa bannaan in bedelo kullin min kullin la icraabo, laakiin waxaa shardiya waa haddii aanay mamnuuc noqonaynin cadfulbayaanka meesha uu yaallo inaynu ka qaadno oo shaygii aynu beddelka icraabayna inaynu dhigno. In lam yamtanic waa haddii aanu mancumin ixlaaluhu ay ixlaalu cadfilbayaani cadfulbayaan dhicitaankiisa maxalla alawali ka hore uu dhaco oo mubayanka ah. Bimacnaa markaaynu bedelu kullin min kullin aynu icraabayno, cadfulbayaankaynu meesha ka qaadaynaa, cadfulbayaanka dambaynu meesha ka qaadaynaa, mubayankii hore ee kii la caddaynaya ah meeshiisaynu dhigaynaa, macnihina wuu ansaxaya. Hadduu macnahaasi ansaxo cadfulbayaanka bedel baynu ka dhigi karaynaa, laakiin haddaanu macnuhu ansixin cadfulbayaanni baynu ku daynaynaa, bedelnima meesha ma taalo. Waa laba masalo, laakiin laba tusaalo ma isagu ka sheegaya. Labada masalena hal masalon bay xisaabsan yihin. Ana bnu taariki albakriyi bishrin. U fiirso, bishrin waa cadfu bayaan, bakrintaa lagu bayaaninaya. Ana bnu taariki lbakriyi, bakri kii ka ahaysiiyey inankiisii baan ahay anigu, bishrin ah bakrigaasi. Haddaba la soco, bishrin waa bayaan, bayaankaa bishrin ah mubayanku waa bakriga. Inaynu bakri meesha ka qaadno oo aynu dhigno bishrin halkii aynu bakriga ka qaadnay laa yasixu lmacna, macnuhu ma ansaxayo. Sababtu waxay tahay waxaynu ku soo marnay baabkii idaafada, awsaafta markaa mudaafka iyo mudaafun ilayhiga marka la gelinaya asha, maxaa shardi ah? Ismiga faacilla waa inuu al wato, mudaafun ilayhigiisuna waa inuu al watabaa shardi ahayd. Haddaba imika ataarik albakriyi, ataarik waa la idaafeeyey, albakriy baa loo idaafeeyey, idaafadaas way ansaxaysaa. Waa ismigaa faacile mudaafka ah, albaa banaanaatay in la geliyo, maadaamuu mudaafun ilayhigiisii oo bakri al la geliyey, macnihi wuu ansaxaya. Haddaba la soco, bayaanka oo bishrin ah haddaan soo qaado oo mubayanka oo bakriya meeshiisa aan dhigo, macnuhu ma ansaxayo, oo ma odhan karayo ana bnu taariki bishrin, ma odhan karayo. Sababto waa maxay? Aliftiya laamtaas inaan geliyo mudaafka, inaan alif iyo laam geliyo maxay igu banaanayd? Mudaafun ilayhigu markuu alif iyo laam wato. Marka bishrin alif iyo laam ma wadato, markaa suuragal ma inaan ihahdo ana bnu taariki bishrin, ma odhan karayo. Marka halkaa maxaa mamnuuc noqday? Bayaankii oo bishrin ah halkii mubayanka oo bikriya inaan bakriya inaan dhigo ma ansaxayso, waayo aliftiya ismigaa faacil aliftiya laamta wataa, hee ismi alif iyo laam wata un baan u idaafaynayaa. Haddaan bayaanka dhigo meesha mubayankaana ismi alif iyo laam wataan idaafeeyey, waxaana u idaafeeyey midaan alif iyo laam wadanin, wa hada laa yajuus. Taa may la fahanteen? Waaye ta labaad, yaa akhawaynaa cabda shamsin wa nawfala. Cabda shamsin waa bayaan, waxaana lagu bayaaminaya akhawaynaa. Wowgaas waa xarfa cadfi, nawfal waxaa lagu cadfayaa cabda shamsi. Baabkii nidaaga waxaynu ku soo marnay taabicilmunaada, waxaynu ku soo marnay haddii ismigani uu yahay mujarad min alalifi wallaam, alif iyo laam hadduu ka maran yahay, alif iyo laam hadduu ka maran yahay. Imika markaad tidhaahdo akhaweynaa cabda shamsin, yaa akhaweynaa labadan aan walaalaha nahayow, cabda shamsin ah, cabdushamsi wa nawfala ah, halkaa maxaan ka dhigay markaa? Cadfal bayaan soo maa? Akhaweynaa ayaa lagu akhaweynaa marka waa mubayankii, waa kii la caddaynayay. Cabda shamsina maxay noqonaysaa? Cadful bayaankii buu noqonaya. Haddaba imika waa maxay cabda shamsin? Haddaan qaacidadu waxay tahay asalka qaacidada meesha taallaa, Waxaa la yidhaahdaa bedelku waa fii niyati takraari alcaamil, fii niyati takraari alcaamil. Imika akhaweyne ayaa ku camalfalaya, yaadaasaa ku camalfalaysa. Haddaba cabda shamsin haddaan idhaahdo bedel baan ka dhigayaa, xarafkii nidaagaan soo celinaya. Maxaan soo celinaya? Xarafkii xarfu nidaagaan soo celinaya, oo waxay ka dhignaanaysaa yaa akhaweynaa yaa cabda shamsin ayay noqon lahayd. Yaa cabda shamsin marka aan xarfu nidaaga soo celiyo, xarfu nidaaga markaan soo celiyo, ismiga waa nawfalan, wowgaasna waa xarfu cadfi, nawfalla waa mactuuf. Waxaan ku cadfayaa nawfalkan cabda shamsiganaan ku cadfayaa. Cabdu shamsigana waa ismi mudaafa, waana mujarad min alifi walaami, alif iyo laam buu ka maran yahay. Haddaba haddii ismi munaada ah, ismi munaada ah, haddii ismi munaada oo mujarad min alifin min alalifi walaami haddii wax lagu cadfo, waxaynu soo marnay macduufka dambe waxaa loola dhaqmayaa kalmunaada almustaqili baa loola dhaqmaya, sidii munaado madax banaana loola dhaqmaya. Wowgana waa xarfu cadfi, nawfalla waa macduuf, waxaa lagu cadfayaa cabda shamsi. Haddaba haddaad icraabto cabda shamsin, haddaad bedel icraabto, waxaa waajib kugu noqonaysaa mubayankii la caddeynayo akhaweyn ah. Kaasi imika muxuu noqonayaa? Haddaan imika cabdashamsin bedel ka dhigo, muxuu noqonayaa? Cabdashamsin bedel buu noqonaya. Mubdelu minhugiisuna waa maxay? Akhaweynta hore mubdelu minhugiisuna noqonaya. Mubdelu minhugaa hore ya buu wataa, caamilka ku camalfalaya waa xarafka ya-daa ku camalfalaysa. Cabda shamsin haddii aan bedel ka dhigo, ya-dii baan dib u soo celinaya. Ya-dii markaan dib u soo celiya maxaa ka dhanaya? Yaa cabda shamsin, wowgaasna waa xarfu cadfi, nawfalna mactuufuu noqonaya. Hadda waxaa isdiidaya nawfalkan mactuufka ah ee aan ku cadfay ismi munaado oo mujarad min alifi walaami, waxaan ula dhaqmayaa kalmunaada almustaqil. Shaacirku imika wuxuu ugu dhawaaqay yaa cabda shamsin wa nawfalan, cabda shamsin wa nawfalan buu ugu dhawaaqay. Haye, wa nawfal haddii aynu yaada ka dhigno cabda shamsin, haddaynu ka dhigno bedel, wa nawfalu baynu odhan lahayn, wa nawfalu. Waayo munaadaha haddii lagu cadfo ismiga munaadaha, haddii lagu cadfo munaado mujarad min alifi walaami, mactuufkani wuxuu noqonayaa maa bacdal waa wuxuu noqonayaa kalmunaada almustaqili buu noqonaya. Markaa nawfal imika waa maxay? Waa ismi mufrada in loogu dhawaaqay soomaha. Wa nawfalu waa dambe keliya la saaro. Shaacirkuna muxuu ugu dhawaaqay? Yaa akhaweynaa cabda shamsin wa nawfalan. Nawfalkani markaa wuxuu noqonayaa, wuxuu bedel ka yahay maxay? Waxaan ujeeda wuxuu cadfulbayaan ka yahay akhaweynada horunbuu cadfulbayaan ka yahay. Waxaan odhanaysa yaa akhaweyna labadan iyo walaalo, cabda shamsin ah wa nawfalan ah. Markaa wa nawfalu in loogu dhawaaqaabay ahaan lahayd haddaynu nidhaahno cabda shamsin waxaynu ka dhigaynaa bedel, dee taasina iyaduna saasayna sax u noqonayn, waayo nawfalkani waa mactuuf cala alawali buu ayuu ku cadfan yahay. Waan dib uu soo celinaya sharaxa labada beyt. Wayucrab waa la icraabaya bedela kulli min kulli baa la icraabaya in lam yamtanic waa haddii aanu mancuumin ixlaaluhu cadfulbayaan degitaankiisa maxalal awali ka hore oo mubayanka meeshiisa uu dego, ka qowlihi ana bnu taariki bakriyi bishrin, ana bnu taariki bakriyi, bakri kii ka ahaysiiyey inankiisii baan ahay anigu, bishrin ah bishir. Wa qowlihi yaa akhaweynaa cabda shamsin wa nawfala, yaa akhaweynaa labadan walaalow, cabda shamsin ah wa nawfalan ah. Ay kullu ismin ismi kastoo saxa uu ansaxo alxukmu caleyh in lagu xukumo biannahu isagu cadfu bayaan inuu yahay, cadfulbayaankaasoo mufiidun faa'iideynaya lilidaaxi caddayn aw litakhsiisi amba gaaryeelitaan, saxa waxaa ansaxaysa an yuxkama caleyh in lagu xukumo biannahu ismigaasi badelu kullin min kullin inuu yahay, kaasoo mufiidun faa'iideynaya litaqriiri macna alkalaami, kalaam macnihii macnaha qiritaanka iyo taqriirinta iyo sugitaanka la sugayo iyo wa tawkiidihi adkeyntiisa, likowni ahaanshaha uu yahay calaa niyati takraari lcaamili, likowni ahaanshaha uu yahay bedelku calaa niyati takraari lcaamili, caamil soo celcelintii niyeysigiisa. Oo waxaa la yidhahdaa asalka imika markaad tidhahdaa jaaa zaydun wa camrun, camrun waa marfuuc soo maha. Waxaa la yidhahdaa tawaabicda oo dhan waxaa ku camalfalaa ka ay raacayaan caamilka ku camalfala ila albedela.
Tawaabicda oo dhan kan wax raacaya waxaa ku camalfalaya ka uu raacaya caamilkii ku camalfalaya, ila albedela. Markaad tidhaahda jaaa zaydun akhuuka, zaydun waa kii la raacayay, yaa ku camalfalaya jaaa. Akhuuka waa bedel, akhuukadan kuma camalfalaysa jaaada hore lafteeda kuma camalfalayso, laakiin jaaa kale oo cusub oo caadi ah ayaa ku camalfalaysa. Macnuhu muxuu noqonaya? Jaaa zaydun, Zayd baa yimid, ka bedelo akhuuka, ey jaaa akhuuka bay ka dhigantay. Marka hadda waa maxay? Waa calaa niyati takraari alcaamil, saasuu u jeedaa. Tawaabicda kale oo dhan taabica matbuuca ka ku camalfalayn baa ku camalfalaya, laakiin isagu bedelku waa ka duwan yahay. Wastathnaa waxay ka soo reebeen bacdum culimada qaarkood min dalika arrinka iyo qaacidada mas'alatan bay ka soo reebeen, wa bacduhum barhkoodna masalatayni bay ka soo reebeen, wa bacduhum barhkoodna akhara in ka badan bay ka soo reebeen min dalika masalada. Wayajmacu waxaa kulminaya aljamiica hadalka oo dhan qowliya hadalkayga, in lam yamtanic haddii aanu mancoomin ixlaaluhu cadfulbayaan fadhiisigiisa maxalal awali ka hore uu fadhiisto mubayanka ah. Waqad dakartu waan sheegay lidaalika arrinkaa waxaan u sheegay mithaalayn laba tusaale. Axaduhumaa qowlu shaaciri: ana bnu taariki albakriyi Bishrin calayhi tayru tarqubuhu wuquucan. Ana bnu taariki albakriyi, Bakri kii ka ahaysiiyey inankiisa amba wiilkiisii baan ahay anigu, Bishrin ah bakrigaasi Bishri, calayhi dushiisa waxaa ku sugnaatay atayru shimbir, tarqubuhu xaal ay calayhi dushiisa waxaa ku sugnaatay atayru shimbir, tarqubuhu xaal shimbirahaasi ay sugayaan bishriga wuquucan ku dhicitaan. Wuxuu leeyahay anigu waxaan ahay Bakri oo Bishri ah, inankii uu dhalay kii ka ahaysiiye baan ahay. Waa muxuu ka haysiiyey kaasi? Wuxuu leeyahay dee ninkan waan dilayaayo, marka aan dilana dee haadda iyo shimbiraha ku soo ururaya cunaya. Tarqubu xaal ay sugayaan shimbiruhu wuquucan, oo inta aan sugayo ayay shimbiruhu sugayaan si ay baktigiisa u cunaan buu macnuu noqonaya. Waay ana bnu taarik albakriyi, Bakri kii ka ahaysay inankiisibana Bishrin ah, caleyhi dushiisa atayru shimbiraha ku sugnaaday, tarqubu xaal ay sugayaan shimbirahaasi hee bishriga wuquucan xagga ku dhicitaanka. Wathaani tusaalaha labaadna qowlul aakhiri weeye: yaa akhawaynaa Cabda Shamsi wa Nawfalan uciidukumaa billaahi an tuxditha xarban. Yaa akhawaynaa, labadanaan walaalaha nahayow, Cabda Shamsin ah iyo wa Nawfalan, uciidukumaa waan idin magan gelinayaa, bilaahi Ilaahay baan idinku magan gelinayaa, an tuxditha inaad soo darisaan ayaan Ilaahay idinka magan gelinayaa, xarban wax dagaala. Bimacnaa Ilaahay baan idinka hoosgelaya, waxaana Ilaahay weydiisanayaa oo aan idinkale idinka duraamanaya inaydan wax dagaala ridin oo dagaalka iska daysaan. Yaa akhaweynaa Cabda Shamsin wa Nawfala. Wa bayaanu dalika kaa caddayntiisu fi lbeyt alawali meeriska hore ana qowlahu Bishrin cadfu bayaani wey, cala albakriyi baa lagu bayaaninaya. Walaa yajuusu ma banaana an yakuuna inuu noqdo huwa bishrigu bedelan mid laga bedelayo minhu bakriga in laga bedelo ma banaano. Waayo liana albedela maxaa yeele bedelku fii niyati ixlaalihi wuxuu wataa niyada degitaankiisa maxalal awali ka hore uu fadhiisto, oo fii niyati ixlaalihi bedelku degitaanka uu dego maxalal awali ka hore oo mubdelu minhuga ah, oo bedelku wuxuu wataa mubdelu minhuga meeshiisa inuu galo. Hadday qaacido markay sidaa tahay, bishrintan ma banaano inaynu idhaahno bedel baynu ka dhigna, bakrigaynu ka bedelayna. Walaa yajuusu ma banaano an yuqaala in la yidhahdo ana bnu taariki Bishrin, liannahu maxaa yeele laa yudaafu lama idaafeeyo maa ismi fiihi alif walaam alif iyo laam ay ku jirto naxwu taarik, ilaa limaa kii in loo idaafeynayo mooyaane fiihi ay ku jirto isaga alالif walaam alif iyo laam naxwu lbakri. Walaa yuqaalu la odhan maayo addaaribu Zaydin, kama taqadama siduu ku soo hormaray sharxuhu fi baabi lidaafati. Wa bayaanu dalika kaa caddayntiisu fi lbeyt athaani beytka labaad ana qowlahu Cabda Shamsi wa Nawfala cadfu bayaani weeye calaa qowlihi akhaweynaa baa lagu bayaaninaya. Walaa yajuusu ma banaana an yakuuna inuu noqdo Cabdushamsin iyo Nawfal Cabdushamsin inuu noqdo bedelan, leannahu maxaa yeelay xiinaidin markaa haddaynu bedel ka dhigno fii taqdiiri ixlaalihi waa qadaritaan la qadaraya degitaanka maxalal awali ka hore uu fadhiisto. Fakaannaka waxay ka dhigan tahay haddaad bedel tidhaahdo meesha qulta inaad tidhi yaa abaa Cabda Shamsin, yaadan xaguu ka keenaya mubayankii hore? Mubayankii hore soo akhaweynaa may ahayn? Maxaa ku jirtay?
Yaabaa ku jirta, soo maa? Bedelkuna muxuu wataa fii niyati takraari caamil, soo maa? Kii hore dib u soo celi. Markaad tidhaahda cabda shamsin baan bedel ka dhigayaa, mubdelu minugii hore ee akhawaani ahaa, akhaweyna ahaa, caamilkii ku camilfalaya keen. Wadalika arrinkaasina laa yajuusu, ma banaan, lianna almunaada munaadi idaa cutifa calayhi, marka lagu soo cadfa ismun ismi, ismigaasoo mujaradun min alalifi walaami, alif iyo laam ka maran, wajaba waxaa waajibaya an yuctaa in la siiyo maakii in la siiyo yastaxiquhu munaadahaasi uu mutaysan lahaa, low kaana hadduu ahaan lahaa munaadaa, wa nawfalan nawfala low kaana hadduu noqon lahaa munaadaa, laqiila waxaa la odhan lahaa fiihi nawfalka dhexdiisa yaa nawfalu baa la odhan lahaa bidami. Waayo nawfal muxuu ku cadfan yahay? Nawfal muxuu ku cadfan yahay? Mid mujarad min alifi walaami aya oo dee cabdishamsigan hore ku cadfanaanaya bidami. Laa yaa nawfalan lama odhan karayo, oo yaa cabda shamsin wa nawfalan, yaa nawfalan may noqoteen, maadaama kan uu yahay munaade, munaadahaasina mujarad min alifi walaami uu ku cadfan yahay binasbi, fadalika binasbi nasbe la yidhahdo. Falidalika sidaa daraaddeed kaana wuxuu ahaa yajibu inay waajibto an yuqaal in la yidhaahdo hunaa halkan yaa akhaweynaa cabda shamsin wa nawfalu. Dee shaacirkuna saa muu odhan. Hadduu shaacirku odhan lahaa yaa akhaweynaa cabda shamsin wa nawfalu, gabaygiisu hadduu noqon lahaa ma saxa bedelan saxa bayaana baynu odhan lahay, oo nawfalu dee sax bay noo noqon lahay. Marka wa cadfu nasaqi, cadfu nasaqi weey bil waawi, wow la isugu xidho mactuufka iyo mactuufa caleyga. Cadafku qaybtii labaad ba halka ka gudagelaya cadfu nasaqi. Alraabicu ka afraad min atawaabici, tawaabicdii xaaluu ka mid yahay cadfu nasaqi weeye, cadfu nasaq. Waqad madaa waa tegay tafsiirulcadfi cadafka macnayntiisu. Fa ama nasaqu nasaqi miyaa, fahuwa isagoo ataabicu waa raace, taabicii almutawasitu uu dhexdhexaysanaya bayna isaga iyo wa bayna matbuuci ka u raacayo axadu xuruufi alcadfi, xuruufta cadafka mid ka mid ah. Alaati uu imanayo dikruhaa, alaati uu soo socdo dikruhaa sheegitaankiisu amba uu imanayo. Walam axuddahu maan xadaynin cadfu nasaqa bixaddin wax tacriifa. Dee matnigii u jeedaa, dee matniga markii uu qoray waa liwuduuxi cadaanshaha uu cadya. Calaa annanii anigu fasartu waan fasiray biqowli baan ku fasiray bilwaawi, oo halkan ishkaal la odhan lahaa sheekhu cadfu nasaqi bilwaawi, matniga markuu qoray wuxuu ihi wa cadfu nasaqi bilwaawi. Haddii la odhan lahaa sheekhu maxaad u tacriifin weyday cadfu nasaqa sidaad kii horeba u tacriifisay, maxaad ugu tacriifin weyday, maxaa la odhanayaa kani waa maxay? Dee bilwaawi markaan ku dhahdo cadfu nasaqu taabica iyo matbuuca kawow uu udhexeeya iyo xuruuftii kale inuu yahay ayaad halkaa ka fahamtay. De haddaad caqli leedahay wey, haddii kalena de adiga adaa yaqaana. Calaa ananii fasartu waan ku fasiray biqowlihi bilwaawi ila aakhirihi. Faina macnaahu hadalka macnihiisu wuxuu yahay ana cadfa nasaqi huwa isagoo alcadfu waa cadafka bilwaawi walfaai wa akhawaatihima. Wa tacaradtu waan u banbaxay bacda dikrii sheegitaankayga kadib kula xarfin xaraf kasta aan sheegay bitafsiiri macnaahu macnihiisa inaan macneeyo oo aan sheegaan u banbaxay. Limutlaqi ljamci xaalay u sugnaatay wowdaasi limutlaqi ljamci, oo maxaa isku xidhan? Wa cadfu nasaqi bilwaabi wuu ahaaday limutlaqi ljamci xaalay u sugnaatay. Mutlaquljamc waxa weeye mactuufkii mactuufa caligu xukumka inay wadaagaan, inay ku kala horeeyaan, inay wada socdeen, inay ku kala dambeeyaan, wowdu ma sheegayso, waa mutlaquljamci. Qaala Siraafi wuxuu ihi ajmaca naxwiyuuna waxay ku kulmeen walugawiyuuna oo min albasriyiina walkuufiyiina ah calaa ana alwaaw wowdu liljamci inay usugnaatay min gayri tartiibin tartiib la'aanteed. Ijmaaca uu soo naqliyey meesha uu ka saaraya sheekhu, waxa uu tilmaamayaa ijmaacaas in aanu guntamin, xagga dambe inoogu sheegaya. Waa qul waxaa leeya idaa qiila haddii la yidhahda jaaa zaydun zayd baa yimid wa camrun camar baa yimid, hee fa macnaahu hadalka macnihiisu waxa weeye annahumaa zayd iyo camar ishtaraka inay wadaagsadeen un filmaji imaanshaha. Uma yaxtamil waxaa kaloo uma yaxtamil wuxuu xambaaraya alkalaamu hadalku halaathata macaani saddex macne. Axaduha an yakuuna inay yihiin jaa kuwa yimid maca si wada jira marba yimaadeen kow. Wathaani macnaha labaad an yakuuna inuu ahaaday majii'uhumaa imaanshoodu calaa tartiibi kala horeyn. Wathaalithu macnaha saddexaade an yakuuna inuu yahay huwa majii'aasi calaa cagsi tartiibi tartiib cagsigii, oo cagsu tartiibku waa maxay? Camar baa horreeyey, zayd baa dambeeyey. Tartiibta marka lagu socdo waa maxay? Zaydkaa horeynayo mactuufu caleyhiga, mactuufka oo camarna wuu dambeynaya. Cagsu tartiibkuna waa maxay? Mactuufkaa hor ima yimid, haye mactuufu caleyhiguna wuu daba yimid. Fain fuhima haddii la fahmo axadulumuuri umuurta mid ka mid a bikhusuusihi si gaarana loo fahmo, Fa min daliilin aakhare, daliil kalea laga fahmay. Haddaad aragto wow mutlaqu sheegaysa tartiib amba sheegaysa cagsu tartiib, hee, meesha waxaa yaalla maxay? Daliil baa yaalla oka. Laakiin asalka wowdu marka ay mutlaq tahay waa maxay? In sideeda lagu xambaaro limutlaq iljamci la yidhaahdo. Saa daraaddeed haddii imika qof yidhaahdo jaaa zaydun wa camrun, hadduu ku yidhahdo Zayd baa hor yimid, amba uu ku yidhahdo nacam, amba uu ku yidhahdo Camar baa hor yimid, maxaad odhanaysaa? Weyna daliil, weyna daliil, daliilku halkee? Famin daliil aakhara kama fuhimat almaciyatu, sida maciyada looga fahmay fi qowlihi tacaala waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu. Kamaa fuhimat almaciya oo Nebi Ibraahim iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil rafciga Kacbada ay rafcinayeenay dhisayeen maxay ahaayeen? Macan bay ahaayeen, soo ma? Dee axaadiida ay aayaadka laga fahmaya inay labadaa nebi Kacbadii wada dhiseen. Marka macnuhu ma aha Nebi Ibraahim baa markii hore dhisay, kadibna Nebi Ismaaciilla wuu dhisay, ama Ismaaciil baa ku dambeeyey, Ibraahim, Ismaaciil baa ku dambeeyey, Ismaaciil baa ku horreeyey, Ibrahimna wuu ku dambeeyey, macnuhu maaha, laakiin waa macan. Wa kamaa fuhima, sida looga fahmay atartiibu fi qowlihi tacala idaa zulzilat alardu zilzaalaha, ardadu markay qaadato oo lagu rido gilgilashada ku habboon, wa akhrajat alardu ay soo saarta adqaalaha, wa qaala alinsaanu, bani aadamkiina ay yidhaahdaan maalaha. Haddaba la soco, zilzaalka iyo dhulku inuu soo saaro wixii ku qarsoonaa keebaa horeynaya sharcan? Zilzaalkaa horeynaya, soo ma? Haye, wa akhrajat alarduna way dambaynaysaa. Qowlul insaani maalaha su-aasha isweydiinaya waa maxay? Labada hore waa markay dhacaan, dhulkii marka uu gilgisho, dadkii xabaalaha la geliyey iyo adduunyadiina ay isbedesho, dee dadkii xabaalaha laga soo saaro, markaasuu insaankii baraarugaya odhanayaa maalaha maxaa dhulkii ku dhacay markii hore adkaa. Markaa dee taana waxaa laga fahmay tartiibtana daliil kalaa laga fahmay. Wa kamaa fuhima, sida looga fahmay cagsu tartiibi, tartiibta cagsigeeda, fii qowlihi tacaala ikhbaaran isagoo ka warramaya can munkiri lbacthi, bacthiga kuwa diidan, maa hiya tani ma aha noloshani ilaa xayaatuna dunya, noloshayda adduunye mooyaane, namuutu wa naxyaa, waanu noolaan waanu dhiman, laakiin wax ka dambeeyaa ma jiro wey macnuhu. Oo cagsu tartiib waa maxay? Iminka ma waxay sugayaan namuutu waanu dhimanaynaa wa naxyaa? Haddaad imika tiraahda tartiib caadiya meesha ku jirta waa maxay? Inay nimankani bacthiga sugayaan baa ka dhalanaysa. Oo maxay ka dhigan tahay? Namuutu waanu dhimanaynaa, haye, markaanu dhimanayna wa naxyaa bacdalmowti waana la soo saaraya. Aayadduna maxay ku saabsanayd? Ma kuwa munkarka bacthiga diidan oo munkar ah mise kuwa sugaya? Kuwa diidan, soo maaha? Bacthiga diidan yihin. Marka waa cagsiga. Maxay ka dhigan tahay? Waanu noolaanaynaa, kadibna waanu dhimanaynaa, nolol kasii dambaysa dhimashada ma jirto. Marka waa cagsu tartiib, noloshaa horeysa dambaysa, nolosha dambaysaa horeysa, geerida horeysaana way dambaysaa. Waa cagsu tartiibta, saas ujeeda. Walow kaanat hadday ahaan lahayd wowdani litartiibi lakaana wuxuu ahaan lahaa hadalkaasi ictiraafan qirasho bilxayaati ay qiranayaan nolol bacda almowti, dee geerida kadib, taasina suuragal maaha de. Wahada aladii kan dakarnaahu aynu sheegnay oo maxay ah? Wowdu inay u sugnaatay limutlaqi ljamci, hadalkaa aynu sheegnay qowlu akthari ahlilcilmi, ahlulcilmiga kuwa ugu badan wey, oo min anuxaati nuxaadda ah. Ha, oo min anuxaati halkee lagu bayaaninaya? Aktharu ahlilcilmi oo tala waa ayo ilan haddii aad tidhaahda hada qowlu akthari ahlilcilmi, ahlucilmiga way badan yihin, soo ma? Ahlulcaqiida, ahlulfiqi, ahlu tafsiir, ahlu kada, way fara badan yihin, soo ma? Oo min anuxaati ah iyo wagayrihim iyo keyrkood. Walaysa ma aha kaasi biijmaacin kama qaala Siraafiyu, baruye waxaa la soo wariyey can bacdi lkuufiyiin laga soo wariyey ana alwaaw wowdu litartiiba inay usugnaatay, wa anahu isaga ajaaba inuu wa anahu ajaaba can hadihi alaaya, oo markii la yidhi wadaadow maa hiya ilaa xayaatuna dunya namuutu wa naxyaa, waa tartiib baan annaku waxaan waa cagsu tartiib, idinkuna waxaad waa tartiibta oo namuutu wa naxyaa haddaad tidhahdo waa tartiib, hadal qaldan baa ka dhashayoo inay dhimanayaan haddana ay noolaanayaanoo bachiga inay qirayaan baa ka dhanaysa, iyaguna si kale u macneen, laakiin waa de waa macno baciida. Wa annahu bacdigaas ajaaba waxa uu ku jawaabay can hadihi alaayati, aayaddana uu kaga jawaabay biana almuraada ujeeddadu yamuutu kibaaruna, kuwa iyaga waaweyn ba horta dhimanaya, ko waa kuwaasaa qurbaxaya, wa tuuladu siqaarunaa, kuwa yaryarana way dhimanayaan, oo fa naxya markaasaanu noolaanayna, wahuwa baciidu. Kaasina waa macno. Maxay noqonaysaa?
Kuwa iyaga waaweyn baa horta dhimanaya. Haye, dee soo kuwa dhintayba dhimasho soomaadan usugin, haye, noloshii ka dambaysay maade. Marka waxay ku leeyihiin namuutudaa hore qolay ku socotaa waa kibaaruna, waa kow, waa naxyaadan dambena maxay ku socotaa ku yaryaraa. Marka kuwana way sii socdaan, kuwana way soo socdaan. Adduunyada waa noocaaso, qaar baa sii socda, dee kuwa waaweyn waa la rafacaya, addunyada waa laga rafacaya. Marka kuwa waaweyn la rafaco waa maxay? Haddana yar yar baa dhalanaya, saas maa la isu daba wareegaya weligeed. Addunyada waa iska saasun, waa daba wareegaas. Qaar baa kasii dara, waxay yidhahdeen markay kuwani maba la dhimanaye, adiga nafta way kaa baxaysaa uun, naftii un baa cararaysa, hebel un bay gelaysaa. Adigoo Africa ku noolaad baad Asia ka dhalanaysaa berri, haddana kii kale baa dadkin baa isku warwareegayo. Inta Africa intay dhimata waa maxay? Meel kale ka noolaanayaan bay ku leeyihin, kuwaasina meel kale ka noolaanaya. Ka soco, kuwanaa ka daranba. Wa min awdaxi maa kii ka ugu cad ee yuraddu calayhim loogu jawaabayo qowlkan bacdiga kuufiyiinta qowlul carabi wey. Waxaa la odhanayaa haddii ay tani tahay tartiib, tartiib haddii ay tahay tartiib, hadday faa'iideyneyso ikhtasama zaydun wa camrun, waxaa la isku waafaqsan yahay xarafka wowga in meeshaa la geyn karayo. Meeshaa ikhtasama zaydun huma camruna inaan la odhan karin, ikhtasama zaydun fa camruna inaan la odhan karin, oo meesha ikhtasama ficilka laba qof ka dhaca wow un baa la isugu cadfaa, ee fana laguma cadfo, humana la isuguma cadfo. Hadda waxaa halkaa laga fahmay uma wowda inaanay tartiib faa'iideyneynin lidaliilin aakhar inuu ka faa'ideynayse, laakiin daatadeedu inaanay tartiib faa'ideyneynin. Waayo ikhtasama zaydun wa camrun halka laga odhan lahaa fa iyo wow, fa iyo waxaa lagu bedeli lahaa iyo huma, taasina suuragal maaha. Wa min awdaxi maa kii ka ugu cad oo yaruddu amba yuraddu, haddaad saa u macnayso waa maxay? Haddaad saa u dabdiso loogu jawaabayo. Amba wa min awdaxi maa kii ka ugu cad ee yaruddu radinaya iyaga calayhim iyaga qowlulcarabi, carab hadalkooda wey. Calayhimtana waxaa loo celinaya bacd alkuufiyiinka. Ikhtasama zaydun wa camrun wamtinaacuhum iyo diiditaanka ay diideen min an yactifuu inay cadfaan ay diideen fii dalika mithaalka waa ikhtasama zaydun wa camrune bilfaa'i fa isugu cadfaan, aw bithama thama isugu cadfaan, aw bithuma thuma isugu cadfaan, waa likownihimaa ahaanshahayin fa'da iyo humaduba litartiibi. Falow kaanat ilwaawowda hadday ahaan lahayd, falow kaanat ilwaawowda hadday ahaan mihlahumaa fa'da iyo humada, lamtanaca waa mancoobi lahaa dalika mithaalka macaha la jirkeeda. Lamtanaca waa mancoobi lahaa dalika mithaalka ikhtasama zaydun wa camrun macahaa wowda la jirkeeda. Oo hadday wowdana tartiib faa'iideyn lahayd ikhtasama zaydun wowdaa looma isticmaaleen sida fa'da iyo humadaba aan loogu isticmaalin, kama mtanaca sida uu mancumay mithaalka macahumaa la jirkooda, oo huma iyo fa'da sida loogu diiday oo kale ayaa loogu diidi lahaa fa'dana, ayaa loogu diidi lahaa wowdana. Walfaa'i fa'dii wey litartiibi tartiib xaalay u sugnaatay. Idaa qiila haddii la yidhahda jaaa zaydun fa camrun, famacnaahu hadalka macnihiisu waxa weye ana majii'a camrin, camar imaanshihiisu hee waqaca waxa uu dhacday, waqaca wuxuu dhacay bacda majii'i zaydin, Zayd gadaashiisa ayuu dhacay, bigayri muhlatin wakti la'aan. Fa hiya iyadu mufiidatun waxay faa'idaynaysaa lihalaathati macaani: atashriiku wadaajin fi lxukmi, xukumka ay la wadaajinaysa mactuufka iyo mactuufa caleyhiga. Walam unabih maan baraarujina calayhi macnaha liwuduuxihi caddaanshaha u cad yahay, oo dee wow fa'du mactuufka iyo mactuufa caleyhiga dee xukumkay wadaagaan. Jaaa zaydun fa camru imaanshahay wadaagaya, lakin dee macno gooniya bay leedahay iyadu. Watartiibu bay faa'idaynaysaa, watacqiibu bay faa'idaynaysaa. Tacqiibku waxa weeye wuquucu lmactuufi bacda almactuufi caleyh, mactuufka iyo mactuufu caleygu inay dambeeyaan, mactuufka mactuufu caleyga horeynaya imaanshaha amba xukumka, mactuufkana wuu ku dambeynaya. Wa tacqiibu kuli shayin, shay kastaa tacqiibkiisuna waa bixasabi isaga sidiisa marka loo eego wey. Oo tacqiibka de waa lagu kala duwan yahay. Tacqiibka dee sanad buu noqon karayaa, bil buu noqon karayaa, maalin buu noqon karaya, uu ka yaraan karaya. Haddii markaad tidhaahdo tazawaja zaydun hee fawulida, fadaas maxay faa'idinaysaa? Tartiib bay faa'idinaysaa, soo ma? Tartiibkaasi laakin waa maxay? See digaagaday noqonaysaa ka dajaajatiba maya. Zayd baa guursada hee fawulida, isla markii waa loo dhal, maxay ka dhigan tahay? Dee waa muddatulxamli oo dhan bay qaadatay wey macnuhu de, soo ma? Bacda 6 ashhur Cala alaqali aw 9 ashhurin cala alakhar, aw dee 4 siniin bay wadi karaysaa dee 4 siniin. Lakin dee taasi waa hayrulghaalib, soo ma? Lakin sida haalibkan baa leegaya dee 9 bilood kadib amba 6 bilood kadib. Bal xikmadda Ilaahay, ilmuhu 7 wuu ku noolaan karaya, 8na kuma noolaadaa la yidhi. 7 wuu ku noo 7 ku dholi waa la arkay dee, soo ma? Haye, lixna de wuu ku noo lixna wuu ku dhalaan. Hadduu lix ku dhasho wuu ku noolaan karaya, lix hadduu ku dhasho wuu ku noolaan karaya. Sideedna kuma noolaadaa la yidhi. De waa xikmad Ilahay de. Ka soco. Iminka de quruuradaha baa carruurta la geliya, waa adduunye cusub. Fa idaa qulta, marka expire malay ka dhigan tahay, soo ma? Waay. Fa idaa qulta, haddii aad tidhaha dakhaltu lbasrata fabagdaada wa kaana baynahumaa, dhexdooda ay ahaatee labada magaalo, 3 ayaamin, wadakhalta aad gasho bacda thalithati, fadalika tacqiibi wey fii mithli haada, kan oo kale, caadatan sida loo bartay. Faidaa dakhalta, haddii aad gasho bacda araabica walkhaamisi, falaysa bitacqiibin ma aha. Walam yujiz, ma banaaneedan alkalaamu hadalkii. De waa marka la lugeynaya wey. Lakin de iminka dunidu way isbedeshay haddane. De haddii iminka gaadhi uu isaga safro qofkaas, halkan iminka 3da maalmood caadada ay ka ahayd, hadduu gaadhi qofkaas ku safrayo, waxaa laga yaabaa dee saacadee inuu goosto, soo ma? Amba maalin uu goosto. Marka hadda way kala duwan tahay oo taana waxaad arkartaa dee zamanka iyo waqtiyada inay ku kala duwanaanayso hadhow. Walilfaa'i, faadi waxaa u sugnaatay macnan aakhara, macno kale, wahuwa kaasi atasabubu, waa sabab, waa kala dhalasho oo xagga hore, shayga hore, shayga dambea kala dhalanaya. Wadalika kaasina haalibun wuxuu ku badan yahy, wadalika tasabubkaasina haalibun wuxuu ku badan yahay fii cadfi ljumali, jumalka cadafkooda. Naxwu qowlika sahaa, wuu sahwiyey imaamkii, fasajada, wuu sujuuday. Fadaas maxay tilmaamaysaa? Fabisababi sahwihi sajada. Wazanaa, waa zinaysto, farujima, fabisababi zina rujima. Wasaraqa faqutica, fabisababi sariqati qutica. Wa qowlihi tacaala fatalaqa aadamu min rabbi kalimaatin fataaba caleyh. Talaqiga Nebi Aadam uu kala kulmay rabbigii kelimaadkaa sababtooda ayuu Ilaahay kaga toobad aqbalay. Walidalaalatiha, tusinta ay tusinayso fa'du, calaa dalika tasabubka, ustuciirat, waa loo soo ammaanaystay fa'da, lirabdi, xidhitaan, isku xidhitaan, fii jawaabi shardi, lirabdi xidhis dheh, fii jawaabi shardi, jawaabu shardiga ay u noqoto rabdi iyo xidhis. Naxwu man yaatiinii, qofka ii yimaada, hee, jawaabtu maxay noqon? Fa inii anigu ukrimuhu, waan sharfayaa. Fa inii ukrimuhu. Iminka haddii qofkii aanu kuu imanin, qofkii haddaanu kuu imanin, hee, karaamadii de way wuu seegaya marka. Waayo fa'dana maxay ahaa? Karaamadan oo jawaabta ah ityaankaa shardi u adee, soo ma? Haddaanu ku iman waxay ka dhigan tahay maya. Waayah. Walihaada sidaa daraaddeed, idaa qiila, haddii la yidhaahdo man dakhala daari, qofka gurigay gala, falahu, waxaa u sugnaaday dirhamun. Man waa cumuum, hadda la soco, waa cumuum xagga hore la soco, ha isku odhan. Man qofkii gala, dakhala gala daari, falahu dirhamun, maxay ka dhigan tahay? Cid kasta oo gurigaa soo gashaa, hee, waa inaad hal dirham siiso. Ka aan soo gelin ka warran ee suuqa kugu yimaada, ma siinaysaa? Waa maya, waayo guriga maadan iman baad odhanaysa. Afaada waa faa'iideeyey istixqaaqahu, qofkaasi inuu mutaysanayo, lidirhami bidukhuuli. Walow xudifa, haddii la jaro alfaau faada, ixtamala dalika, arrinkaas uu ixtimaalaya dukhuulka. Waxtamala aliqraaru, iqraarku waxaa kaloo ixtimaalaya bidirhami, dirhamku uu ixtimaalayaa. Waxtamala aliqraaru, iqraarku wuxuu ixtimaalayaa bidirhami lahu, isaga inuu u sugnaaday ayuu ixtimaalaya. Waxay ka dhigan tahay man dakhala daari ha lahu dirhamun, waxay ka dhigan tahay ka gala inuu istixqaaqayo, ka aan gelin laftiisa suuqa kaa qabtaana uu kaa qaadi karaya. Ha, markaa iska xidh haddaad doonayso, faa kaga xidh faada, markaa suuqa o dhan baa iska xidhaysa. Waay. Waqad takhlu, inay ka marnaataa la arka, alfaa fadi alcaatifatu liljumali, jumlooyinka cadfaysa, can hada almacnaa, macnaha inay ka marnaataa la arkaa, ka qowlihi tacaala aladi khalaqa fasawaa waladii qadara fahadaa waladii akhraja almarca fajacalahu guhaaa naxwa. Fasawaa, fahadaa, fajacalahu, dee taasi way ka maran tahay macnaha. Waa cadaf, waa cadfu jumlatin calaa jumla, laakiin meesha sababaan oolin buu ujeedaa sheekhu. Wa huma way litartiibi wataraakhi, tartiib iyo taraakhi u sugnaatay.
Idaa qiila haddii la yidhahda jaaa zaydun, Zayd baa yimid, uma Camrun, famacnaahu macnihiisu waxa weye ana majii'a Camrin waqaca wuxuu dhacay bacda majii'i Zaydin bimuhlatin waqti. Fahiya iyadu mufiidatun waxay faa'idaynaysaa aydan lihalaathati macaani: altashriiku fi lxukmi, walam unabih caleyhi maan baraarujinin xukumka macnaha liwuduuxihi caddaanshihiisa, watartiibu way faa'idaynaysaa, wataraakhi bay faa'idaynaysaa. Faama qawluhu tacala walaqad khalaqnaakum uma sawarnaakum uma qulnaa hee, faqiila waxaa la ataqdiiru qadaritaanka waxa weeye khalaqnaa waanu abuurnay abaakum, aabihin baanu abuurnay, uma sawarnaa abaakum, aabihinna waanu suuraynay, uma sawarnaa intaa kadibna waanu suuraynay abaakum, uma dee qulnaa lilmalaa'ikati sujuud. Faxudifa waa la jaray almudaafu ilayhim, almudaafu mudaafkii baa laga jaray minhumaa. Macnuhu wuxuu noqonayaa khalaqnaa abaa, khalaqnaakum waanu idin abuurnay. Asalku muxuu noqon lahaa dee abuurku inuu inaka nagu dhacay soo ma? Uma sawarnaakum waanu idin suuraynay idinka, uma qulnaa lilmalaa'ikati. Dee uma qulnaa maynaka laynoo yidhi mise Nebi Aadam calayhi salaam? Waa Nebi Aadam soo ma? Markaa khalaqnaakum waanu abuurnay, ay khalaqnaa abaakum aabihin baanu abuurnay, uma sawarnaakum idinkaanu idin suurayna ma ah, ay uma sawarnaa abaakum aabihin markaanu suuraynana idinkuna suurada waxaad ku raacdeen dee aabihin. Lakin dee uma qulnaa meesha ma taalo. Uma qulnaa lilmalaa'ikati nebi Aadam bay dee gaar u ahayd. Waxataana lilgaayati bay u sugnaatay iyo watadriij. Gaaya waa shayga bardhamaadkiisa, tajriidkuna waa shay, tadriijkuna waa shaygu shay-an fa shay-an inuu dhacayo. Macna alghaayati waa aakhiru shay, shayga aakhirkiisa wey. Macna tadriijna ana maa qabla waxaa ka horeeya yanqadi waa dhammaanaya shay-an fa shay-an si aayar aayara ilaa an balaqa ilaa uu gaadhay ila alghaayati xalka ugu dambaysa. Wa huwa aakhirkiina kan aakhirka gaadhayaana alismu lmactuuf waa ismigan wax lagu cadfayo. Walidalika sidaa daraaddeed wajib waxaa waajibaya an yakuuna inuu yahay almactuufu biha kan lagu cadfay, almactuufu kan lagu cadfay bihaa xataada juz-an qeyb waa inuu yahay, qeybtaasoo min almactuufi caleyh mactuufu caleyhiga ismiga hore ah ka mid a, imaa taxqiiqan si la hubo, ka qawlihi ka qawlika akaltu waan cunay asamakata kalluunkii xataa ra'saha madaxii ku dhaho. Mactuufka imika xataada waa maxay? Waa ra'siga. Mactuufu calayhigeeduna waa asamak. Haddaba la soco, ra'siga oo mactuufkii xataa ah muxuu ka dhigan yahay mactuufka xataa inuu qaatay juz iyo qeyb ka mida inuu yahay mactuufkaasi mactuufu caleyhiga oo samaka, oo ra'sigani waa juzun min asamaki, de waa qeyb ka mida, waana taxqiiqan de waa la hubaa. Waxaad cuntay de hadduu madax dee kalluun yahay waay, haddii ri lagu dhiibay dee meesha kuma jirto. Aw taqdiiran amba qadaritaanka qowli alqa saxiifata xataa kay yukhafifa raxlahu wazaada xataa naclahu alqaaha. Alqaa wuu turay ninka asaxiifata warqadii buu turay, kay yukhafifa si uu isaga fududay raxlahu rarkiisa amba culayskiisa, waa isku mid culays. Wazaada buu tuuray, nacam, wazaada buu tuuray xataa nacalahu kabihiisiina ku dhaho. Wazaada sahaydiina, wazaada sahaydii buu tuuray xataa nacalahu kabihiisiina ku dhaho alqaaha wuu tuuray. Beydkan wuxuu ku saabsanaa nin la odhan jiray Mutalamis oo shaacir ahaa ayaa wuxuu abti u ahaa nin la odhan jiray isaguna shaacir ahaayo mucallaqaadka ku jiro Darafa. Darafa nin dhalinyaro a buu ahaa, isagoo dhalinyaro a buu dee Ilaahay gabayga u furayoo dee shaacir wuxuu ahaa shicirka ku tegey, da'diisuna way yarayd. Soomaalina waxay tidhahdaa ninka dhalinyarada ah dee intuu geed ka boodo tale ka boodaa soo maaha. Abtigii oo Mutalamisna wuxuu isaguna shaacir buu ahaa. Haddaba Darafa iyo abtigii labadaa is waalidka ah ayaa waxay caayeen nin boqor ahaayoo Camar la odhan jiray bay caayeen, welibana caydee aad u halis bay ku caayeen, boqorra wuu ahaa. Ninkiiba wuxuu jina labada nin afna kaga badin maysid, dee waa kuwan dee kusoo salooshay, maxaad samaysaa? Warqad buu u qoray, warqaddii wuu shaambadeeyey, kana warqad buu u dhiibay Mutalamis, Darafana wuxuu u dhiibay warqad wuu shaambadeeyey. Shaambadaas waxay ka dhigan tahay warqadda ha isku furin. Maxaa ku qoran bay ku yidhahdeen warqadda? Waxaa ku qoran ba yidhi waaligaa Xiiro jooga, meesha Xiiro la yidhaahdo jooga, u geeya warqadda. Markaad warqaddaa ugeysaan lacag fara badan baan idinku qore, lacagtaa ka soo qaata. Way yaaceen. Odaygii Mutalamis markuu dhexda marayo ayuu yihi abti malaha warqadda wax kala ku qorane, ninkii aynoo caynay malaa lacag inoo qori maaye, abti warqadda ma fura. May buu yidhi, la furi maayo abti, tayada horta tayada la furi maayo buu ku yidhi.
Mutalamis wuu shakiyeyoo nin warqa waa kaatib ah oo warqadani luuqadda ay ku qoran tahay garanaya ayuu ula tegey. Wuxuu ku uhi war bal iyo akhrina warqaddan maxaa ku qoran. Warqaddii buu furay, dabeetana kurkaa laga gooyaa ku qoran. Ninkii dhalinyarada markuu arkay abtigii oo la yidhi kurka ka gooya, kurka ka gooya, isaguna dareen muu qaadanine. Wuxuu yihi odayga horta warqaddii wuu jeexjeexay, uu iska tegey, halkii buu ka noqday ilan balaaya ku qorane. Inankii yidhaha buu ku yihi abti, tayda waxaasaa ku qorane, bal tayda waxa taadana waxaa ku qoran aynu eegnay, naga fur. May buu yihi, lama furay tayda. Ma maxaa dhaca abti? May, iska tag buu ku yidhi. Deetana ilan waa nin wad baa wata. Siduu u sii socday ayuu waaligii u tegey. Wuxuu yihi warqaddii waata, lacag baa igu qoran oo dee waa akoonka wax badan baa la igu shubayaa, ii qabo. Warqaddii buu akhriyey. Markuu arkay inuu dil ku qoran yahay ayuu yihi meesha dil baa kugu qoran, dil baa lagugu soo xukumay, warqadda qaado oo iska noqo. Mayuu yihi warqadda dil kuma qoree, lacag baa ku qoran. Waa dil baa ku qoran. May, lacag baa ku qorane, hayxaasidin lacagta isii. Wuxuu yihi warqaddaa waan akrinaya, waad igu qanci wey soo maha, warqaddaa waan akrinaya, laakiin calalmala baan ka akrinaya, dadkii oo dhan baan soo shirinaya. Warqaddaa waxa ku qorana halkaa mala baan ka akrinayaa, ee waxa kugu qoran xukunkaa ma qaadanaysaa? Wuxuu yidhi ha, waan qaadanaya. Wuu sii maqiiqaya weli soo maha. Ninkii boqorka wuu isugu yeedhay. Markuu isugu yeedhay buu ku yidhi bal kaale, nin baa maanta aynu warqad u akrinaynaaye. Warqaddii buu akriyay dabeetana dee faqatalahu, warqaddii dil baa ku qoray. Ninkani waa waali, xukumkiina wuu sheegay soo ma? Xukumkiina wuu sheegay. Xukumku marka uu qaadiga u yimaado de wuu fulinayaan soo ma? Cafiskiina de isagaa diiday. Cafiskii markii hore lagu asturay soo maaha? Iska teg buu yihi, maya buu yihi amaama almala. Hadduu amaama almala boqorkaasi dilka uu ku fulin waayana waa maxay? Isagaa dee qadarkiisu ka dhacay, qadarkiisa hoos u dhacay si aaminsanayd iyagu. Qof hadduu muslim yahay isagu dee bani aadamka ma eegayo soo maha? Qof muslima dee dilkiiyo dee uma bereeri markaa, laakiin iyagu maxay dee juhaal bay ahayd. Maxaa imanaya markaa? Isagu intiisan buu eeganaya. Ninkii wuxuu yidhi intaasaa kugu qoran haa, dee dilkii baa lagu fuliyay, daraf halkaasuu ku geeriyooday, abtigina halkaasuu ku badbaaday. Halkaa waa maxay? Ninkan dhalinyarada ah iyo odaygan dareenka kala qaatan hadda u fiirso. Warqaddii wuxuu isagu eegay warqadda shaambadaysan iyay ka soo baxday. Ninkii la caayay soo maaha? Caqliga ma gelaysa dee soo maaha? Nin i caaye baa ayaa biil ii qoraya, waa gariib. Markaa haddaba beytkana waa maxay? Beytkana waa maxay? Wuxuu sawirayaa ninkii Mutalamis markii warqadda la akriyey cararkii uu cararay. Mutalamis markii warqadda loo akriyay cararkii uu cararay ayuu beytkani sawiraya. Wuxuu ihi alqaa wuu tuuray asaxiifata, warqaddii dilku u qoraa weeyaan wuu tuuray. Ilaa nimankani lacag bay raadsanayeenoo safar bay sii ahaayeenoo dee alaab badan bay sii qaateen soo maa? Iminkana dee baxsid buu ku jiraa. Alqaa wuu tuuray asaxiifata warqadii kay yukhafifa su isaga fudaydiyo raxlahu gaadiidka rarkiisa. Wazaada sahaydiina wuu tuuray. Ila meel ugu sii socdaa ma jirto soo maa? Sahaydiina wuu tuuray. Ay xataa naclahu alqaahaa, xataa kabii buu ka cararay. Xataa alqaahaa maxalushaahidku waa maxay? Haddaba naclahu waa mactuufkii, wuxuu ku cadfayaa azaada. Haddaba nacligan iyo kabahani zaadka ka mid ma ah halkan, ha zaadka ka mid ma ah, lakiin waa maxay? Dee xidhiir bay la leedahay, saas u jeeda. Facatafa waa cadfay naclahu bixataa ayuu ku cadfay. Waayo walaysad ma aha nacligana juz-an qeyb kama aha mima kii qablaha ka horreeya taxqiiqan si la hubo, oo dee sahaydu kabuu dee sahayda ka mid maaha xaqiiqata wixii la cunayay dee, laakinahaa juz-un waa qeyb bay ka tahay taqdiiran qadaritaan. Waayo dee qofku hadduu dee lugaynayo de waa inuu kaba xidhan yahay soo ma? Waa inuu kaba xidhan yahay. Haddaanu kaba xidhnayn de way u dhamaatay. Lianna macna alkalaam waxay alqa wuu tuuray maa yuthqiluhu waxa cuslaynaya dee xataa naclahu ilaa kabiisi dee cagu wax ka day soo maaha? Dee kabaha laftiisa muxuu is odhanaya? Way ku cuslaynaya soo maa? Dee isagoo cagaagan buu cararaya. Laa litartiibi, laa litartiibi, tartiib uma sugna. Laadani tii xarfu cadafkayd maaha oo xataadanuu gelinaya, waana waxyaalaha matniga keenay tacqiidka u keenay.
Iminka haddii matnigu isku xidhnaan lahaa maxay noqon lahayd? Wa xataa lilgaayati watadriiji laa litartiibi. Laakiin hadal kale markuu soo kala dhex galay, laadan waxaa la moodaya tii naafiyada ahayd ee xarfalcadafka ahayd. Marka laa litartiibi, xataadu tartiib uma sugna wey macnuhu, oo laadani tartiibta waxay u diideysaa xataada. Zacama bacdum waxay sheegteen ana xataa tufiidu inay faa'idaynaysaa tartiib kamaa tufiidu say u faa'idaynayso huma walfaau, fa'da iyo humadu. Walaysa kadalika, sidaana maaha. Wainamaa hiya iyadu waxay u sugnaatay limutlaq aljamci kalwaawi. Wayashhadu waxaa u makhraati kacaya dalika inaanay litartiibi u sugnaanin xataadu qowluhu tacaala, qowluhu calayhi salaatu wasalaam: kullu shayin, shay walbaa, biqadaa'in wa qadarin buu ku dhacay, xata alcajzu walkaysu. Xata alcajzu caqli darrada iyo walkaysu caqliguba. Alcajzu wuxuu jeedaa waa qofku inaanu fariid ahayn, alkaysna waa qofka fariidka. Walaa tartiiba, wax tartiibi uma sugna bayna alqada'i walqadari, qadaaga iyo qadarka. Wainama tartiibu, tartiibtu waxay fii duhuuri lmaqdiyaat, imaanshaha ay imanayaan waxyaalihii la qadaray iyo walmuqadaraati waxyaalihii fii duhuuri lmaqdiyaat, waxyaalihii qadaaga lagu sameeyey iyo walmuqadaraati waxyaalihii la qadaray. U fiirso, xata alcajzu, alcajzu waa mactuuf, mactuufu caleyhigeeduna waa kullidaa hore wey. Macnuhu wuxuu noqonayaa shay kasta Ilaahay waa qadaray, biqadaa'in wa qadarin buu ku sugnaaday. Xata alcajzu walkaysu, cajzigan iyo kayskan waa min alqadaa'i bay ka mid yihin, qadaagay ka mid yihin. Haddaba lama odhan karaya laad aan xataadani tartiib bay u sugnaatay. Sababto waa maxay? Ilaahay shayga marka uu qadarayo, shayga marka uu qadarayo si guud buu Ilaahay u qadaraa, oo qofku maa kaana wamaa yakunu wamaa lam yakun low kaana kayfa yakunu. Marka cilmiga Ilahay laga warrama maxay? Yaclamu maa kaana wamaa yakunu wamaa lam yakun low kaana kayfa yakunu. Ilaahay waa og yahay wixii hore u dhacay iyo waxa dhacaya iyo waxaan dhacaynin, hadduu dhici lahaa siduu u dhici lahaa. Markaa shayga Ilaahay muxuu u qadarayaa? Shay kasta si guud buu dhammaantii u qadaraya, waayo cilmiga Ilaahay waa waasic, soo ma? Waayo haddaba hadday sidaa tahay, shayga Ilahay markuu qadarayo, marka uu qadaaga iyo qadarka markuu si guud u jaangooyo, qadarka laguma la ka horeeye, qadarku marbuu xagga Ilaahay ka dhacay, laakiin qadarkaasi wakti buu Ilaahay u sameeyey, soo ma? Muuqashada uu maqdiga iyo wixii la qadaray uu muuqanaya lagu kala horeynaya. Iminka tusaale ahaan qofkan Ilaahay wuxuu u qadaray inuu noolaanayo 100 sano. Ilaahay muxuu qadaray 100-kaa sano sikin kasta oo ka mid ah wuxuu la kulmayo qofkaas. Haddaba 100-kaa sano wixii la qadarayey ma hal mar bay kugu wada dhacaya? Maxay noqonaysaa? 100-kaaga sano maalintii aad dhalata laga bilaabo ilaa 100-ka sano intii ajashaadu kaaga dhammaanayso, qadaagaagu muxuu u qaybsan yahay? 100-kaa sano, soo maa? Marka wixii Ilaahay si jumlatan uu kugu qadara waa maxay? Waa alqadaa'ugii xagga Ilahay ka yimid. Kaas waa maxay? Waa jumlatan oo laguma kala horey. Haddii la yidhahdo xataadani waxay tilmaamaysaa tartiib, maxay ka dhigan tahay? Qadaaga inuu kala horeynayo oo iminkaa la qadaraya, haddana waa la qadaraya, haddana waa la qadaraya, laakiin shay qadaagii guud ayaa loo qaybinaya, zamankaa loo qaybinaya. Kula yawmin huwa fi sha'nin, soo ma? Ama sanawi buu noqonayaa leylat lqadri, ama wuxuu noqonayaa fi yowman, kula yawmin huwa fi sha'nin. Marka sida guud waa qadaa, waa jumlatan, laakiin qofkan dhuhuuru lmaqdiyaat, wixii la qadaray muuqashada ay muuqanayaan ayaa lagu kala horeynaya wey macnuhu. Waad ogaataan filaya. Wainama tartiibu fi duhuuri lmaqdiyaat, waxyaalihii la qadaray imaanshaha ay imanayaan ayay tartiibtu ku sugan tahay, laakiin qadaaga tartiib kuma sugna ee Ilaahay jumlatan buu shayga qadaraya. Markuu Ilaahay shayga jumlatan uu qadaro, shaygii uu qadaray muuqashada uu muuqanaya iyo dhicitaanka uu dhacaya dee lagu kala horeynaya, waa lagu kala horeynaya. Walmuqadaraati, waxyaalihii la qadaray, wa aw liaxadi shay-ayni. Imika shalay Soomaalin may ahayn? Shalay wixii Ilaahay uu kuu qadaray dee shalay bay dhacday, soo ma? Wuxuu maanta Ilaahay kuu qadarayaana maantay dhacaysaa, soo ma? Wixii berri Ilaahay uu kuu qadaraya dee berri bay dhacaysaa. Adigina adigii baa tahay, la soco. Kii shalay jooga waa adiga, ka maanta joogana waa adiga, ka insha Allah berri joogayana waa adiga, soo ma? Laakiin qadarkii maqdiyaadkii muuqashada ay muuqanayaan baa lagu kala duwan yahay, wey macnuhu ayaa lagu kala baxayaa. Wa aw liaxadi shay-ayni aw ilashyaai mufiidatan bacda talabi. Halkaan ku daaya, halkaan ku daaya. Baaraka Allah fiik.
Allah subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayh.